Dufcadda Kalshaale ee jamhadda SSC ayaa maanta tababarku ugu soo xidhmay xerada Balihawd ee magaalada Buuhoodle, waxaana munaasabadan lagu soo xidhayay tababarka kasoo qayb galay waxgarad ka kala yimi dhammaan magaalooyinka hoos yimaada gobolka Cayn. Munaasabadan ayaa ahayd mid lagaga hadlayay mideynta Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Caaqil Xasan Ciise Wacays.
Nin walba wuxuu jecel u baxsadaa. Waxaan jeclay had iyo goor nabadgelyada. Meel aan nabadi jirin, anigoo 15 jiray, maanta 90 baan joogaa buuxa. Maanta iyo maantaan 15 jirayna balaayo nabadgelyo iyo nabadgelyo la'aan. Waa nabadgelyo haddii la waayo waxba saxmi maaya, hagaagi maaya. Nabadgelyo haddaad haysatana wax walba waa kuu socdaan. Awoodda marba aynu leenahay isu timaadaa, ha xusuusato nabadgelyada, ha ku mitido hawshaana sida loo soo dhigay waa si fiican oo maquula, waanu ku oggol lahay.
Dhinaca kale, dhammaan qaybaha kala duwan ee gobolka Cayn ayaa soo dhaweeyey jamhadda SSC.
SSC ha noolaato, SSC ha noolaato, ha muuqato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muruqeeda iyo maskaxdeeda ma aragtay haystuso, ma aragto maskaxdeeda iyo muruqeeda. Gobolladeeda uma muuqdaan, degaankeeda uma muuqdaan. Tii danteeda iyo dalkeeda iyo degaankeeda aragta Allah ka dhigo. Shirkeenina mid guul ku soo gabagoobo Allah ka dhigo. Intaasaan ku kooba.
Deegaanka Buuhoodle waana xaflad ay iskugu timid degaamada dadka degan deegaanka guud ee SSC, dadkay ka koobnaayeen, dadka ay ku qotonto SSC, deegaanka ay degan yihiin dhammaan shacabkoodii iyo odayaashoodii iyo fekerkoodii iyo awooddoodiiba halkan bay fadhidaa.
Taageersanna si sare iyo si hooseba waa uga shiray, waa ictiraafsannahay, waa la shaqaynaynaa. Madaxdeedana horaan isu aragno, ballan u lahayn, waa sii kordhinaynaa shaqadii iyo tabantaabadii aan la wadnayba. Hadalka in la badiyo waxaa la yidhi.
Maqlayaa oo waa la maqli jiray oo waa la maqli doonaa. Sool iyo Sanaag iyo Cayn ummadda ku nooleey, midnimo yaa inoo ballan ahaa. Midnimadii baa maanta loo taagan yahay, waa la guntaday. Anigu hadalka waxaan ku soo gaabinayaa marka hore, oohow oohow, dal iyo dibad wixii joogow, oohow, isu imaadda, u imaadda dantiinna lagama maarmaanka ah. Intaa waxaa weheliya, jabhaddani waxay hoos tegaysaa federaalka Soomaaliya bay ka tirsan tahay. Halkaa waxaa idinka muuqda calankii shanta gees lahaa ee cirka u ekaa ee Soomaaliya ugu horraysay. Sidaasaa u yiqiina oo caddaynaysa inay hoos tagtay oo ka tirsan tahay oo taageersan tahay oo ay ummad Soomaaliyeed tahay oo midnimada Soomaaliyeed hadday guud tahayna ay rabto, hadday gaar tahayna ay SSC rabto oo ay doonayso oo ay dhisanayso oo ay u taagan tahay. Wasalaam.
Waxaan ka imi magaalada la yidhaahdo Dabataag, anoo ku hadlaya afka magaalada Dabataageed. Waanu soo dhoweynaynaa jamhaddan cusub. Ma cusbe ee mar horay dee magacin baxay, laakiin kolle hadda boorka laga jafayo ee SSC ee hogaamiyaha iyo taliyaha ciidankaba halkan loogu xafladdan maanta loo dhigay. Si wacan baan u soo dhoweynaynaa, waan taageersannahay. Dacallada aanu ka nimina aad baa looga soo dhoweynayaa. Wax allaale wax aan u qabanayno, waxaanu ka hagranaynaa ma jiraan.
Annagu waxaanu ahay kuwii ka soo shaqaynayey. Aniga idinla hadlayay iyo dee rag badanoo meesha jooga. Waxaan ka socdaa degmada Cegaag, odayaasha degmada Cegaag bana. Waxaan ka mid ahay odayaashii ka shaqaynayey inay halkaas soo gaadho u howlgalay. Hadalla xunxunoo badan baa dadku lahaado. Wuxuu idhi, war markaan kulahaa abartidhabow bay maqlaysa oo hee miyaan kulahaa buuhi oo ma aanu joojinno. Waxaanu doonaynay halkaa inay soo gaadho ay maanta marayso. Idinna waa idinku soo sirnay. SSC oo dhan kii maqanaa waa iska.
Anigu waxaan ahay jamhadda SSC taliyaheedii ciidamada SSC. Saad uu horeyba idinku sheegay nimankii iga horreeyey, Marka maanta ereyo koob kooban, dee raggii hore ayaa idiin sharxay waxay tahayba. Ereyo koob kooban baa idin dhahayaa. Ereyada koob kooban mid waxaan u dirayaa bahda SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaanu nahay dad isu taagay midnimadeennii, xornimadeennii, oo aan dulmi aanaan iskugu taagin. Inaannu ummad dulmino, inaannu ummad dhibno iskugumaanu taagin.
Ugu dambeyntii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay hogaamiyaha jamhadda SSC, Cabdirashiid Xuseen Cali.
Khiyaarta iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaan waan salaamayaa. Salaanta islaamka ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan waxa weeye maaragtay waxaan maaragtay u hambalyeynaynaa dhammaan odayaasha, cuqaasha, dhammaan deegaanka waxa weeye guud ahaan SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn, dadka waxa weeye odayaasha ee safarada dhaadheer u soo galay deegaankan Buuhoodle iyo ka qaybgalka xafladdan dib u cusboonaysiinta waxa weeye maaragtay jabhaddii xoreynta ee SSC, SSC Liberation. Intaa kadib waxaan doonayaa halkan inaan maaragtay bayaan baaq yar ka soo jeediyo. Baaq ka soo baxay hoggaanka jabhadda SSC kuna wajahan dadka degan Sool, Sanaag iyo Cayn guud ahaan, meel allaale meeshay joogaan, gudo iyo dibadba. Guddida jabhadda iyo hoggaankeedu waxay bulshada ka soo jeeda Sool, Sanaag iyo Cayn qaybaheeda kala duwan waxay ugu baaqayaan inay iska xoreeyaan cadowga SNM ee dhulkooda xoogga ku haysta. Qodobka labaad, waxaannu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadkii isu taagay inay jabhaddani hirgasho oo isugu jira siyaasiyiin, qurbajoog iyo isimada dhaqanka iyo ganacsato iyo cuqaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Qodobka saddexaad, waxaannu soo dhowaynaynaa cid kasta oo diyaar u ah xoraynta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaanu hubnaa dhulkeennu waxaa qabsatay jabhad hubaysan, waxaana ka kicin karta waa jabhad hubaysan weeye. Sidaa darteed waxaanu leenahay guud ahaan bulshada Sool, Sanaag iyo Cayn inay waxa weeye taageeraan naf iyo maalba jabhaddan oo dib loo cusboonaysiiyey dhammaan siday u dhan yihiin. Qodobka shanaad, dadka ku nool Sool, Sanaag iyo Cayn waxaan u sheegaynaa inaysan cidna waxba u qabanayn, inay ayagu wax qabsadaan mooyaane. Waxyaabaha inala haray ee waxa weeye maaragtay dib u dhaca ugu faraha badan inoo keenayna waxaa ka mid ah dadka iyagii gobollada Sool iyo Sanaag ku noolaa inay waxa weeye maaragtay inay miciin bideen ama waxa weeye inay cid kale wax u qabato inay door bideen. Halkan waxaan kaloo maaragtay ka soo gudbinayaa hiigsiga jabhadda SSC Liberation. In gobollada SSC waxa weeye hiigsiga jabhadda waxyaalaha ka mid waxaa ka mid ah in gobollada SSC in loo dhiso awood ciidan oo ay ku midaysan yihiin dadka degan Sool, Sanaag iyo Cayn, kana difaacda cadow kasta oo ku soo duula ama ku soo xadgudba dalkeenna iyo dadkeenna, nooc kasta u ahaado. Qodobka labaad waxa weeye jabhaddani waxay u taagan tahay difaacidda iyo dib u xoreynta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Qodobka saddexaad waxa weeye jabhaddani waxay u taagan tahay midaynta iyo walaalaynta beelaha degan Sool, Sanaag iyo Cayn. Qodobka afraad waxa weeye jabhaddani waxay u taagan tahay fulinta go'aamada ka soo baxa isimada dhaqanka iyo waxgaradka, kuna salaysan nabadaynta iyo walaalaynta beelaha wada dhashay ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan. Qodobka shanaad waxa weeye jabhaddani waxay diyaar u tahay beelaha deriska la ah Sool, Sanaag iyo Cayn in ay kula dhaqanto deris wanaag. Qodobka lixaad, jabhadda SSC kuma aha duulaan beelaha Soomaaliyeed, mid ka fog iyo mid u dhow toona. Marka ay ummadani gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku nool marka ay xoroobaan, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, way xoroobayaan. Aayaheeda waxa weeye maaragtay dadkani ayaga aayahooda ka tashanaya.
Ibraahim Cabdiqaadir, Somnews TV, Buuhoodle.